La yiri filimkaas Mukul Anand wuu dadaalay. Meel waxaa jirto baraf ah sida Kashmiirka oo kale u samaysan Maraykanka. Meeshii uu aaday, dadkii meeshuu geeyey filimka, meeshuu kala bar ku soo dhameeyey, laakiin filimka wuu dhammaystiri waayey. Bini aadam waaye, wuu xanuunsaday, wuu dhintay Mukul Dev. Filimkii qabiyo waay, kharashaa ku baxay. Markii ugu yartahay 50 director, 50 director ayaa isugu imaaday, 50 director ayaa isugu imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, faniskeyga, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bash bash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad, dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah, jannadaada xisaab la'aan gey. Gafkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay. Waa Maclin JK mar kale iyo Shakiir Official iyo waxa Bollywoodka ugu waaweyn misna filimaadka ayaan ka hadlaynaa maanta. Runtii horta waxaa jiro waxyaabo badan Bollywoodka ay aasaan oo wax kale iska daaye, xataa sawiradooda mararka qaar aan la arkin. Ulajeedada aan ka leeyahay hadalkaasi waa Das, filimka Das lagu magacaabo kalabar ayaa loogu tegey. Das waxaa actor ahaan kowba looga dhigay in uu filimkaas Das la matalo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Walow Shah Rukh Khan filimkaas markuu aqriyey kadib uu dhahay fursad uma hayo filimkan in aan sameeyo. Waqtigaasna waxaa u socday Shah Rukh Khan Dilwale Dulhania Le Jayenge. Filimkan wuxuu ku diiday, wuxuu yiri macnaha fursad ma u helayo. Okay, directorkan wuxuu ahaa nin laga dambeeyo, Mukul Anand. Mukul Anand waa directorka ugu horeeyo misna filimaadka uu sameynayo oo green jirin oo stuntman jirin, waxa dhan asaga macnaha filimkiisa live loogu sameeyo. Das dadka waxay isleeyihin Macalin JK ma waashay, filimka Das waa la sameeyey, xataa Soomaaligiisa yaalaa. Ma waalanin, filimka Das saxda ah lama sameynin ilaa iyo hadda, waa qabyo, waa qabyo. Filimkaas Dilwale Dulhania Le Jayenge hadda miya waqtigaas ayuu qabyo ahaa, ilaa iyo hadda qabyo waaye. Filimkaas markii Shah Rukh Khan uu diiday, Mukul Anand wuxuu soo geliyey nin lagu magacaabo Sanjay Dutt. Sanjay Dutt markii la soo geliyey, runtii Salman Khan wuu farxay. Wuxuu yidhi actorka filimka hadda ayaa ila heshay, hadda ayaa ila heshay, sababtoo ah Hum Tumhare Sanam aa filimka waqtigaas dhammaaday. Shah Rukh Khan iyo Salman Khan isku dhacsanaayeen, ma uusan rabin Salman Khan. Das waxaa lagu soo daray Sanjay Dutt. Das, filimka Das ulajeedadiisa iyo sida macnaha Mukul Anand uu u sameeyey iyo filimka Das markii dambe lasoo sameeyey asigoo cusub isku sheeka ma aha, isku action ma aha. Waa laba filin oo cir iyo dhul kala ah. Das Mukul Anand wuxuu u sameeyey waqtigaas in nin argagixiso weyn ah Kashmiir fadhiyo oo meel laga qabta la la'yahay, laba row oo macnaha ciidanka sirdoonta ka mid ah oo kala ah Salman Khan iyo Sanjay Dutt aa loo soo diraa. Waxaa la iska dhigaa dad ayaga shaqo ka doontay, macnaha burcadda. Burcadka ugu weyn marka yaa waaye? Burcadka ugu weyn waa ninka lagu magacaabo Abbas.
Champion a u taqaaniin idinka. Ninkaasoo Kashmiir fadhiya ayaa labadan u tagaya ayagoo sirdoon ah. Waxaa ku jirta marka Raveena Tandon. Filinkaasi waxaan leeyahay inta qarash gashay iyo sida loo sameeyey iyo dhammaystir la'aantiisa, maxaa loo dhammaystiri waayey dadka leeyihiin. Marka anaa idin sheegayo, Raveena Tandon, Sanjay Dutt is helayaan, jeceelaa lagu abuuraa duqa Raveena Tandon. Marka burcadka ugu weyn ayay macnaha ay ku-xigeenkii burcadda dhan waay, jeceelaa lagu abuuraa duqa. Filimka waxaa loo sameeyey si aan caadi ahayn. Sanjay Dutt jeceelaa gelaayo, waa macnaha Salman Khan iyo asaga dowladdaa soo dirsatay, qaybtaanoo la safanaa filimka ahaan yaa qaybtaasoo la safanaa oo burcadda. Salman Khan wuxuu ogaanaa ninkan inuu dadkaas la safan yahay, labadooda dhagaha layska tumaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa loo sheegaa in sheekadaasi ay tahay qorsho asaga u rabo inuu gabadha xogteeda si fiican u ogaado oo dadkan gacanta ku dhigo. Filimkaasi waxaa la gaaray heer in la geeyo Maraykanka in lagu sameeyo. Sabab, Kashmiirkii ayaa burcad run soo weerartay oo fariisatay. Mukul Aanan marka dowladda waa ay ka diiday in Kashmiir ay filimkaas ku dhammaystirto. Filimka meesha ku dhamaystir dowladda ayaa ka diiday, sababtoo ah waxaa la yidhi dad caan ah, dad actor waaweyn ayaa meesha gey rabtaa adiga. Haddii ka waran burcaddii ay si toos ay ku soo weeraraan ama dadkan ay wax gaarsiiso, dowladda Indiya aad ayaa kasoo gaarayso. Georgia la yidhi filimkaas. Mukul Aanan wuu dadaalay. Meel waxaa jirto baraf ah sida Kashmiirka oo kale u samaysan Maraykanka. Meeshii uu aaday, dadkii meeshuu geeyey filimka, meeshuu kala bar ku soo dhameeyey, laakiin filimka wuu dhammaystiri waayey. Bini aadam waaye, wuu xanuunsaday, wuu dhintay Mukul Dev. Filimkii qabiyo waay, kharashaa ku baxay. Markii ugu yartahay 50 director, 50 director ayaa isugu imaaday, 50 director ayaa isugu imaaday filimka in la dhammaystiro. Waxaa ugu weyn marka directorada ninka lagu magacaabo Javed Akhtar wuxuu yidhi: "Anaga filimkaan ma dhammaystiri karno, sababtoo ah sheekada bilow ayaa qoran ilaa iyo meesha uu kusoo ekeysiiyey kala barka. Inta kale Mukul Dev maskaxdiisay ku qorneed, qoraal ma lahan, meel laga tix raaca ma laha. Filimkan haddaan dhammaystirna laba ayay noqonaya," uu yiri, "in anaga aan ku ceebowno iyo ninkan magaciisa hadhow in la dhaho macnaha filimka suu u wadaada u dhintay, xataa dadkii ma dhammaystiri waayeen, filimka si qaldanaa loo dhammaystiray." Filimkaas waa la isku laabay. Waxaa la yidhi inaan filimka kowka soo bilowno maahine Das anaga filimkan ma dhammaystiri karno. Qaab ahaan haddaa u fiirisidna, filimka waxaa lagu sameeyey si aan caadi ahayn, sihee aan caadi ahayn aa loo sameeyey. Ilaa iyo hadda aniga markii oon caajiso been makuu sheegay, Salman Khan iyo waxaan shitaa iyo Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon, sida qaabka loo sameeyey iyo sheekada siday u macdahay haaf waa. Xataa wax kama helaysid YouTube-ka, website-yada aa ka helay. Das aa la dhahaa filimka. Filimka ay sameeyeen directorada isugu tageen lix iyo toddobo, hadduu filimkaas gaari waayo ka waran oo la yiri magaca Das ayaad ceebayseen? Waa la soo sameeyey, anaana af Soomaali ka dhigi, waa sax Das, laakiin daskii la kasaayey amaba la dhahayay daskii filimkii waaye ma ahan. Shaaruqan ayaa soo hadlay, wuxuu yiri: "Runtii waxaa wanaagsaneed in filimkan laga tixraaco. Aniga xataa ma ogeyni," yiri, "sheekada inay sidaan u dhacdahay." Laba saaxiibaa issoo raacayso oo dowladda soo adeegsatay, burcadaas la dhex geynayo, misna ay booliska ayaa sidaa noo soo galeen, waa saana, aniga 3 sana xirnaa, 4 sana xirnaa. Sheekadiyaa laga gadaa burcadda. Waxay leedahay dadkan maadaama booliska sidaan ay u galeen, waxbay noo tari doonaan, ilaa waa laba sirdoon ah, labadooda isku mowqif waay. Ninkaana la wareejisanaa filinka. Adigu waxaad umalaynaysaa ninkan In uu dadkan la jiro, sida qaabka Salman Khan uu la dagaalamayo, sida uu u shirqoolayo oo meesha u keenayo asaga naftirkiisa, laakiin waxay u tahay fikrad asaga u gaar ah. Wuxuu leeyahay, alay leeyahay, saaxiibkaaga keen inta kaligaagama anfacayside, shirqool ahaan u keen, hadhow midooba. Horta asaga iyo Salmaan Khan waxay isu garaacayaan Sanjay Dutt si gaalka baxnimo ya. Laakiin alultimi markii ninkan bistoolada uu soo baxsada raba Sanjay Dutt inuu dilo, Sanjay Dutt runta ayuu u sheegaa. Filinkii intaasuu ku eg yahay, la dhamaystiraa la rabay, directoradu way dhammaystiri waayeen, das kale ayay meesha ka sameeyeen. Marka filinkaas dhammaystirkiisa ilaa iyo hadda waa la la'yahay, mana la dhammaystiri karo. Shaaruqan wuxuu yidhi in laisku daya ayay ahayd xataa xilka in lagu soo wareejiyo waqtigaas Red maaleed adi Red Chillies mise waxaad ahayd Shahrukh Khan, laakiin hadda haddii aad ku wareegatid waa okay ay dhaheen. Marka waxaa la yidhi filinkan in Shahrukh Khan lagu wareejiyo uu dhammaystiro iyo in sidiisa lagu dhaafo, keebuu wanaagsan? Warbixinta kale ayrinaayo waxay tahay Salmaan Khaana xanuunsaday la dhahay, xoogaa yar cisbitaala lala orday. Qofka ugu horeeyey imaaday waa Shahrukh Khan. Taawada adiga ma aaminsan tahay Shahrukh Khan qofka ugu horeeyey inuu Salman Khan booqday yahay? Aniga kolley ma aaminsanay, laakiin warbixinta saxda ah qaar waxay sheegayaan sida Ujwal uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi Salman Khan iyo Shahrukh Khan waa sheeko ay isla og yihiin, dadaa ah laga gadoyaa beentaas. Marka aniga shakhsi ahaantayda ma aaminsanihi, laakiin in ay sax tahay Salman Khan xoogaa yar caafimaadkiisa. Salmaan Khanba ma aha, actoradii waa loo yimid, xataa Sanjay Dutt maraad marad waxaa la arkayay Sanjay Dutt oo booqday xarunta kansarka ugu weyn ee Maraykanka ku taalo. Cafwan, dadka qaar waxay leeyihiin kansarkii hore ayaa ku soo kacay, meeshaasuu daawo u doontay. Dadna waxay leeyihiin booqasho oo keliya ayay u tagay iyo check up, mar hore ayuu ka booday kansarka. Salmaan Khanna waxaa la leeyahay hadda isagana xanuun ba'anaa ku soo booday. Salman Khan xanuunku waa ku ogay, laakiin Sanjay Dutt kansarka waa sax, mar hore yaa la sheegayay. Waxaa macnaa meesha yaallo hadda waxaa lagu yiri Amitabh, actorkii weynaa, isagana cisbitaalo ku jiraa. Actoro badana cisbitaalo la dhigay, kuwa qaar waxaa jiraan oo xataa sirtooda la qariyay, caafimaadkooda inuusan wanaagsaneyn, cudur xunna uu haayo. Maxaan dhihi karnaa marka Salman Khan iyo Shahrukh Khan? Marka waxaa laleeyahay waa la is og yahay. Bal sheekadaas inay is og yihiin iyo in kale Ujwal dhamaystirkiisa isaga ayaan ka sugaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay Sanjay Dutt iyo Salman Khan da waay. Shahrukh Khan naftirkiisa waa la haayaa, Shahrukh Khan naftirkiisa waa la haayaa. Mr Bon waa aragteen, waa idin soo dhigay. Marka actaradii waxaa la leeyahay hadda nin oo dhakhtarnimada beeshin ka noqday oo waayeel ah, laakiin waxyaabaha badan u saadaaliyey soo baxeen. Wuxuu yiri hadda actaradiyaa loo yimid Bollywoodka, waxaa ugu fiican in ay soo saaraan hadda dhalinyartii hadda macnaha ay dadkaas bedeli lahay, sababtoo ah dadkii waa la bedelay. Waxay soo saarayeen dad aan tabar iyo tayaba aana lahayn. Hadda waxaa la inkiray Ranveer Singh. Dadka qaar waxay leeyihin banidaa la saaray, laakiin banidkaas ma jiro. Anaa idin sheegayo, Ujwalan ka soo xigana. Ujwal wuxuu yiri banidkaas waxaa waaye oo keliya waxaa lagu adkeynayaa in lacagtii uu bixiyey in loo celiyo, filimkiina uu jiro. Ninkaana filimka ma rabo banned. Waxaa lahaa marka horta in laisfahmaa fiican, uu yiri Ujwal. Aniga shakhsi ahaantayda waxaan leeyahay horta Ranveer Singh qiso waxaa jirta hadda ka hore, qofkii xasuusta in aa idin dhahay Salman Khan booskiisa waxaa lagu qiimeeyey Varun Dhawan, Shahrukh Khan booskiisa waxaa lagu qiimeynayaa Ranveer Singh, Aamir Khan booskiisa waxaa lagu qiimeynayaa Ranbir Kapoor. Dad badan ayaa hadda sidaas loo soo qaadanaya, laakiin waa sax. Xataa Salman Khan mar xaflad la dhigayay Varun Dhawan filimka uu keenay, asigii aabihiisa inuu kasoo qayb galay, waa aragteen, YouTube-ka ayuu ku jiraa. Wuxuu yidhi heestayda saddexaad afraad uu qaadanaya Varun Dhawan, waxaan buu malaynaa alultima asaga inuu idhaxli doono. Varun Dhawan ayaa qaylilahay dhahay, mudane, haddii booskaaga aan heli lahaa yaaleed. Marka Actoradii waa loo yimid liido, cuduraa u yimid, cudur dhammaantooda waa sax. Hadaa fiirsid, Salman Khan wuu xanuunsan yahay, Shahrukh Khan wuu xanuunsan yahay, Mr. Bo waa xanuunsan yahay, ya waa la socdaa. Marka waxaa waaye hala soo saaruu yiri ninkan actoradii actoradaas bedeli lahaayeen. Waa arkaynaa kulley cudurkaas meesha uu ku dhamaanaya. Wasalaamu calaykum.